Georgette Lapole waa haweeneyda ugu da'da weyn dalka Biljamka. Hadda waa 92 jir. Sanadkii lasoo dhaafay ayay islaamtay kadib markii ay ku dhiirigeliyeen qoys Muslim ah oo ay deris ahaayeen. Maxamed oo ah qofka ku dhiirigeliyey inay islaamto ayay deris ahaayeen 50kii sano ee lasoo dhaafay. Kadib markii ay islaamtay, waxay ka mid noqotay reerka Maxamed iyo xaaskiisa, xilli qoyskeeda bilaabeen inay iyaga la noolaadaan. Maxamed iyo marwadiisa ayaa haysta caruur ka kooban wiil iyo laba gabar. Maxamed ayaa horay u waayey hooyadii, balse hadda waxa uu helay hooyo cusub oo lagu magacaabo Georgette. Mar ay warbaahinta la hadashay ayay tiri: "Waxaan ku jihaystay Islaamka. Sababta igu dhiirigelisay inaan islaamo ayaa ahayd markii aan arkay iyaga oo si wada jira u dukanaya. Waxay ahayd wax wanaagsan sida qofba qofka kale ula hadlayo, islamarkaana u qadarinayo." Georgette ayaa booqasho ku tagtay dalka Morocco, iyada oo ay ku heliyeen qoyska Moxamed intii lagu guda jiray bishii Ramadaan. Waxay halkaasi kusoo aragtay ashqaas badan oo gudanaya waajibaadka bisha Ramadaan. Way yaabtay markii ay ogaatay inay qaadatay diinta Islaamka xilli dambe oo nolosheeda ah, balse aad bay ugu mahadcelisay in goor dambe oo nolosheeda ah ay islaamto. Markii iyada iyo qoyska Moxamed ay kasoo laabteen safarka ayay dib ugu soo guryo noqdeen masjid ku yaala magaalada Brussels. Halkaasi ayayna ku islaamtay, waxaana loo bixiyey Nuur Islaam. Georgette hadda waa Nuur Islaam.